In xaaladda qoysku tahay markaa mid aad u liidata, isla markaana loo baahan yahay in hawl degdega markaa laga qabto.
Waan de iska dhib qabnaa kolley, dhibkan baa kaariyoonka u saaray dibadda. Ilmaha yar waa daadii wax baranaysay.
Xagga biilka xaafadda iyo
Biilka guriga, kirada, wax kastiba isagaasaa naga caawiyo.
Hadda waxaan u soo dhammaystirnay Cabdiraxmaan agabkii uu ku ganacsan lahaa, annagoo guud ahaan wixii macquulka u ahaa ee markaasi sida degdega ah uu u heli lahaa Cabdiraxmaan ayaanu hadda soo dhammaystirnay.
Markaa ininkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu leeyahay guulaysta weligan, aakhire iyo iftiinkaba, insha Allah.
Khaalid hadda waxaanu ka bedelaynaa alaabta iyo karyoonka miduu xaq u leeyahay baan u samaynaynaa si uu horumarka iyo khayrkii uu higsado, dhiiggiina uu xula qaybsado.
Tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland waa barnaamij qiimo badan oo uu maalgeliyo bangiga caalamiga ee Premier Bank, isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center. Waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Somaliland. Kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsha, waxaana ugu dambayn kala saari doona xeeldheerayaal adeega bulshada sannado badan ku howlana. Waxaa hadda soo gelaya ardayda ka qayb galaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Golis. Waxaa iyaguna hadda soo gelaya ardayda ka socota jaamacadda Albayaan oo iyaguna ka qayb gelaya tartanka. Waxaa iminka soo gelaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona howlaha ay qaban doonaan.
Waa subax kale oo qurux badan oo aynu isugu nimi tartankii adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland ee sanadka 2024. Waxa aan rajaynaya idamka Ilahay inuu subax kale oo qiimo badan inoo noqdo. Waxaan halkan ku hayaa laba mashruuc oo saaka labada jaamacadood ee halkan taagan ay ku tartami doonaan. Intaanan se marka hore u gelin, waxaan rabaa bal inaan dareenkiina idin weydiiyo. Aan idinka idinku horeeyo, ku soo dhowaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dareenkayga haddana cabirno si guud, saaka waxaan rajayn doonaa inaan tartanka uga qayb qaadan doono si hufnaan leh oo qurux badan, nooguna soo gaboobi doono insha Allahu sida ugu wanaagsan, aanuna guulaysan doono.
Magacaaga iyo kooxda?
Magacaygu waa Cabdisaaq Cawil Muuse. Kooxdayduna waxay ka kooban tahay saddex xubnood. Waxaana ka socnaa jaamacadda Golis, ardayda seniorka. Waxaana ila socda saaxiibka Cabdishakuur Cumar Cismaan iyo oo tartanka igu wehelin doona, iyo walaashii Warda Cabdicasiis Maxamed oo aan tartanka si qurux badan uga wada qayb qaadan doona.
Aad baad mahadsantihiin, kusoo dhowaada.
Bismillah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaanu ka soconaa jaamacadda Bayaan baan ka soconaa. Waxaa igu wehelinaya tartanka saddex xubnood. Waxaan nahay Mukhtaar Salebaan Jaamac, walaalkay Khadar Salebaan Yuusuf iyo Usaame Jaamac. Waanu ku faraxsannahay tartankan Premier Bank soo abaabulay inaanu ka qayb qaadano sidii ugu dhamaystiran uguna hufnaan badanna aanu insha Allah guul uga soo hoyno.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dabcan mar walba waa guul oo bulshadeennii baynu u adeegeynaa. Waxa aan markan idinla wadaagi doonaa laba mashruuc oo halkan aan gacanta ku hayo. Ma garan karayo waxa ka soo bixi doona, lakiin waxaan rabaa inaad idhahdo maxaa filaysaan?
Insha Allah wax wanaagsan.
Waa idinkuna?
Guul iyo gobonimo, wax wanaagsan.
Gobonimo. Waad soo saari doontaan, kadibna waxaad sheegi doontaan mashruuca. Dabcan waxaa sidoo kale idinla socda oo bushqadda idinku jira lacagtii aad mashruuca ku fulinayseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aan ku horeeyo mashruuca aan saaka ku tartamayno, haddaanu nahay ardayda jaamacadda Golis, caawil dayaraaho suuqa la wareega ganacsi kooban. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inaan kusoo guulaysan doono tartanka.
Soo dhowo.
Mashruucaanu saaka ku tartamayna waxa weeye caawa wiil dan yar ah oo suuqa la wareega ganacsi kooban. Wiilkaa dan yartaa insha Allah waan caawin doonaa, ganacsina waan u samayn doonaa ugu habboon kuna shaqaysan karo. Guulna waan rajaynaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baa umahadsantiin. Ujeedka ugu weyni waxa weeyaan in qofka aad u adeegeysaan noloshiisa wax muuqda oo bulshadoo dhamm ay idinla aragto aad ka beddeshaan. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Waxaa tartamayaashu ay bilaabeen inay qorsheeyaan maaraynta howlaha laga rabo.
Keiskii aanu ku howlgelaynay iyo dhaqaalihii waa laynoo dhiibay. Waxaan doonaynaa inaynu hawsha halka ugu horreysa aynu ka bilowno. Shaqaduna kolley way kala horreysaa. Waxaan dooran doonaa marka u horreysa guddoon, maadaama aynu saddex qof nahay, qof ina liid gareeyaynu u baahan nahay. Marka kolley saddexdeena qof baa aynu qof dooran doonaa. Marka kolley anigaa xidhiidhin doona oo waxaan u dooran lahaa Cabdirasaaq waa ila wanaagsan Wardaay inaynu guddoomiyaha aynu u doorano. Maxay kula tahay?
Waa si fiican, anigu waa Cabdirasaaq waan ku waday.
Okay, marka guddoomiyaha waxaynu u dooranay Cabdirasaaq Cawil Muuse.
Waxaan samayn doonaa shaqada ugu horreysan bilaabi doonaa waxa weeye inay samaysano magac aynu kaga duwanaano groupska kale. Aniga ra'yi ahaantayda magaca ugu wanaagsan ee isleeyahay uu ugu wanaagsan yahay waa Miskiin Kalkaal ayaan soo jeedin lahaa. Idinkuna bal waxaa soo jeedinaysaan.
Ka waran Caawiya oo kale, maadaama uu kayskeenu yahay qof aynu u abuurayno shaqo abuur oo kale?
Ka warran haddaynu Wardaay Miskiin Kalkaalba ka dhigano, maadaama qof miskiin kalkaal oo ka turjumayo in qof la taakuleynayo ama wax loo tarayo, shaqadaynu qabanaynaana ay arrimihii bulshada un tahay?
Miskiin Kalkaal wallaahi magacaas uu fiican yahay. Caawiya oo kale markaynu odhano wax laga yaabo dee inay bulsho dhan noqoto ama caawinaad. Miskiin Kalkaal iyo kiiska aynu qabanayno isku habboon yihiin baan oran karayaa.
Maanta way isla Ekeysay, sax. Marka Miskiin Kalkaal baynu la baxaynaa.
Markaa niyo bal maxaa isleedihin qofkii waa ugu macquulsan hawshan?
Anugu waxaan odhan lahaa horta kii guddoomiyaha aynu ka dhiganaaba waa arrin wanaagsan oo aad iyo aad u fiican, laakiin anugu Mukhtaar Salmaan Jaamac baan odhan lahaa in guddoomiye ka dhigan.
Mukhtaar kula qaatay Mukhtaar.
Niyow hawshu dani waa hawl culus, laakiin de nin xil qaadayeed qaada insha Allahu tacaala si ugu qurux badan insha Allah.
Aniguna kula qabanaa insha Allah.
Haddaad garab taagantay wax iga dhiman ba garan maayaan insha Allah. Niyow marka taa laga yimaado dee waxa fiican inuu magac la baxno, magaca ugu habboon mashruuca aynu qabano maxaa isleedihin aynu ka dhigno?
Horta wax malaa waxa wanaagsan magac ka turjumaya waxaan qabanayno in la baxo. Marka Kalkaal baa malaa.
Kalkaal. Aniguna waxaan odhan lahaa mataqaanaa koley ha dee shaqadaad qabanaysid magac ku habboon inaad aad samaysid baa fiican. Marka horta magaca Usaama kene waa magac aad iyo aad u wanaagsan, Kalkaal. Anigu waxaan odhan lahaa Kalkaal taasun Kaaliya aan ka dhigno. Kaaliya, haa.
Insha Allah sii bay khaamis taniyo kolley haddaa labadiina waa isu raacdeen oo midna uu wax ku daray midna wax ka jaray iyo kolley anigana dee adinkoodu raacan mooyaane saas Kaaliya ayaan la baxaynaa insha Allah. Saas isku ognahay iyo guul insha Allahu tacaala.
Intaa wixii ka dambeeya waxaanu samaysan doonaa haddii Ilaaha idhaahdo action plankii aan ku shaqayn lahayn, iyadoo kiiska maanta lainoo dhiibay aynu ku tartamaynaa uu yahay wiil dhalinyaro ah oo la wareega suuqa ama jeebadlaayo suuqa ganacsi la wareega, inaynu samayno hal abuur ganacsi oo waara, sidoo kalena ganacsigiisan uu haysta imkana wax badan kusii tara, uu kuna anfaca markaa qoyskiisa iyo markaa ciddiisa kale. Markaa insha Allahu tacaala intaa wixii ka dambeeya waanu tashan doonaa, isla socod wanaagsan inteed.
Insha Allah guul baan rajeynaya.
Falanqayn ay sameeyeen kadib waxay tartamayaashu ku dhaqaaqeen howlihii u qorshaysnaa, waxaana ay bilaabeen in baabuurtooda ay fuulaan. Hadda tartamayaasha ka socday jaamacadda Golis ayaa iyagu waxay bilaabeen raadintaa cidda ay adeegga u qaban lahaayeen, waxaana baadigoob ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen qof ku habboon. Geestoodana tartamayaasha ka socday jaamacadda Albayaan ayaa iyaguna bilaabay raadinta cid ku habboon oo ay u adeegi lahaayeen. Kooxda ka socotay jaamacadda Golis ayaa iyagu helay ciddii ay hawsha u qaban lahaayeen. Dhinaca kalena tartamayaasha ka socday jaamacadda Albayaan ayaa iyaguna helay ciddii ay hawsha u qaban lahaayeen.
Saacadda Afrikada Bari waxay sheegaysaa waqti xaadirkan 2dii duhurnimo. Annagoo ilaa iyo maanta baadi goobaynay qofkii ugu habboonaa inaan u samayno hal abuurkan ganacsi, waxaanu helnay qofkii noogu habboonaa, isagoo noqday qofkii 13aad. Markaasee intii suuqaan ku guda jirnay aanu markaa assessmentka iyo markaa qiimeynta ku sameynaynay. Markaa weli waxaan doonaynaa inaanu bal assessmentka sii wadno oo aanu dee toos u tagna xaafadoodii oo aanu soo wareysano markaasi, annagoo doonayna markaa baahida dhabta ah ee markaa walaalkee ku sugan yahay ee ku kaliftay inuu howlahan ganacsigaa galo, inaanu markaasi soo aragno, indhahaygana kusoo aragno, isla markaana u qaadno agab kale oo ay ka mid tahay qadidii gurigu. Hadda markaanu soo qiimaynay xaaladdii, waxaan ku soo qanacnay in xaaladda qoysku tahay markaa mid aad u liidata, isla markaana loo baahan yahay in hawl degdega markaa laga qabto, annagoo markaa u jeedin doona markaa focuskayga sidii markaa Cabdiraxmaan iyo qoyskiisa markaan waxa ku tari lahayn. Markaa Cabdiraxmaan baan kusoo dhaweynayaa. Cabdiraxmaan, bal adiguna si gaara bal uga warran xaaladda qoyska.
Walaal, waan ku dhawaay, waa mahadsantahay horta, aad aad baad u mahadsantahay. Kowdhe carruurtaana aad aragteen iyo qaar kaleba fara badan iyo wax siiya, qaar aabahood la waayey oo imika 2 sannadood iyo wax maqnaa Inuu tarriibay iyo inaan la dilay, meel allaale meel ay ku sugan yihiin. Marka dee xaaladdaa badan baa, dee duruuftaa badan baa iyaa i dul saaran. Aan doonaya inaan laiga caawiyo. Waxaan iibiyey aan la wareego elektaroonigaas umaan doonaya inaan lii camilo iyo meel aan fadhiisto, saasaan doonaya. Ininkuna waad ku mahadsantihiin aad iyo aad. Caruurta waxbarashadooda qaarna way helaan, qaarna waa waayaan, qaarna walaahi waxay ka dhigtaan baqa dee meelaha bilaashka iska dhigtaan. Marka waxaan doonayaa inaan ganacsiga aan ka shaqeeyo, inaan lii camiro, meel lii fadhiisiiyo, boos.
Hadda waxaan u kurgeli doonaa mushkiladda xalka Cabdiraxmaan, annagoo markaa baadi doonayna markaa agabkii siduu u ganacsan lahaa iyo waxyaabahaas oo dhan.
Hadda waxaanu nimi gurigii Khaalid Jamaal Axmed. Waxaanu la joognaa hadda hooye Luul Xuseen Cali oo ah hooyada dhashay Khaalid dhashay, oo Khaalid oo suuqa kaga shaqey jiray koryoon, xaafaddana qeybta ugu badan uu ka biili jiray. Ayaan waxaa hooya waxay nooga warramaysaa, hooye Luul, bal xaaladda qoyska iyo ayay nooga warramaysaa. Kusoo dhawo, hooyo.
Waanad mahadsantihiin, laakiin waan de iska dhib qabnaa. Kolley dhibkan baa kaariyoonka u saaray dibadda. Ilmaha yar waa daadii wax baranaysay.
Xagga biilka xaafadda iyo
Biilka guriga, kirada, wax kastiba isagaasaa naga caawiyo. Isagaa mooyaane cid kaloo miciina ma haysto.
Imise qof ayaa xaafadda jooga oo dee guriga ku joogta?
Waxaan nahay afar, shan baan nahay, adu islaba shan qofaa nahay.
Khaalid, bal maxaa kaa soo geli jiray nolol maalmeedkaaga aad ka shaqayso?
Maalintii adu 10, adu maalintii u badato ayaan adu 25,000.
Markan tartamayaasha ka socda jaamacadda Golis ayaa bilaabay inay gudagalaan howlahoodii adeegga bulshada ee ay wadeen ay u qaban lahaayeen wiilkani suuqa la wareega ganacsiga kooban. Geesta kalena kooxda ka socotay jaamacadda Albayaan ayaa iyaguna bilaabay inay gudagalaan howlahoogii, isla markaana ah inay adeeg u qabtaan wiilkan ganacsiga kooban la wareega suuqa.
Hadda waxaan qabanay shaqadii ugu horreysay aan ganacsiga ugu samayn lahayn Cabdiraxmaan. Hadda waxaanu soo iibinay kaaryoonihii aan u dul saari lahayn markaa miiskii oo Cabdiraxmaan ku ganacsan lahaa. Insha Allahu tacaala miiskiina waa inoo socdaa hadda. Markaa miiska iyo markaanu dhammayno kaaryoonka, waxaynu gudageli doonaa markaa alaabtii Cabdiraxmaan codsaday markaa inaynu ugu sharaxno, haddii Ilaahay idhaahdo. Hadda waxaan u soo dhammaystirnay Cabdiraxmaan agabkii uu ku ganacsan lahaa, annagoo guud ahaan wixii macquulka u ahaa ee markaasi sida degdega ah uu u heli lahaa Cabdiraxmaan ayaanu hadda soo dhammaystirnay. Insha Allahu tacaala hadda waxaanu gaadhsiin doonaa suuqii magaalada Hargeysa iyo boosishakii uu Cabdiraxmaan rabay inuu markaasi kaga ganacsado, annagoo markaa u camiri doono alaabaha markaasi uu Cabdiraxmaan hore markaasi noogu soo gudbiyey.
Khaalid, hadda waxaanu ka bedelaynaa alaabta iyo karyoonka, miduu xaq u leeyahay baan u samaynaynaa si uu horumarka iyo khayrkii u hiigsado, dhiiggiina uu xola qaybsado.
Hadda meheradan aan dhex joogno oo ah markaa meherad iibisa electronicska ayaanu Cabdiraxmaan agabkii uu jeclaystay markaa inuu ka ganacsado markaasi aanu hadda u dhex joogno inuu markaasi ugu iibno ama uga gadno insha Allahu tacaala. Weli waxaa noo socda markaa alaabtii markaa lanoo soo rarayey. Insha Allahu tacaala in yar ka bacdina markaa waxaanu camiri doonaa miiskii markaa Cabdiraxmaan aan usoo qaadnay.
Shantii iyo dhowr mirir dadaal iyo tacab badan kadib waxaanu caawimaad gaadhsiinay iyo gacan qabasho walaalkii Khaalid Axmed oo aanu gaadhsiinay agab dhan oo uu ku shaqaysto, keryoone oo markii hore uu keryoone kale uu ku shaqay jiray. Waxaanu siinay ganacsi isagu gaar u leeyahay oo uu isagu ku ganacsado, isla markaana uu noloshiisa inta iyo qoyskiisaba uu ku dabaro. Markii hore Khaalid waxa uu ahaa wiil ku shaqaysta keryoon aanu lahayn oo kira, isla markaana uu ka soo saaro in yar oo nolol maalmeedkiisa ka mid a. Balse iminka waxa uu leeyahay mid u gaara, alaab u gaara, ganacsi u gaara, taasoo uu ku soo saaro nolol maalmeedka qoyska iyo biilkii xaafadda oo uu hooyo iyo shan caruura uu ku biiliyo. Khaalid, maanta waxaanu guddoonsiinaynaa alaabta dhan, keryoonka, miisaanada iyo qalabkaa dhammaystiran ee uu maanta noloshiisa uu ku kafay karo. Ilaahi subxaanahu watacaala ku gara qabto. Khaalid, kadib garab istaaggii iyo hawshii lagu qabtay, maxaad Khaalid dareemaysaa wallah?
Maanta alxamdulilah aad iyo aad baan u faraxsanay. Intaad garabka iiga taagnaateen aad iyo aad baan iigu mahad celinayaa 100%. Waan wala salaamayaa dhammaantiin.
Ilaahay mahaddii, 5tii galabnimoba kayskii waa iska soo gebagabaynay, waanan u adeegnay Cabdiraxmaan. Miiskan iga dambeeya Ayaa Cabdiraxmaan dhammaan alaabihii uu jeclaayoo dhan markaasi ay ku dhan tahay. Alaabahaas oo Cabdiraxmaan ka ganacsan doono, isla markaasina uu ku gafayn doono dhammaan duruufihii markaasi uu nala wadaagay awalankii horeba. Cabdiraxmaan, naga guddoon baan ku leenahay. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay kaaga baryaya inuu ganacsigaaga kaaga dhigo mid baraka leh, waana kugu soo dhaweynaya.
Waad ku mahadsantahay walaalay, horta waad mahadsantihiin, waa Ilaahay mahadii, waanaad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaad igu caawiseen waad kulley waa daruufuun, marka ininkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu leeyahay guuleysta weligan aakhire iyo iftiinkaba insha Allah, ininkiyo Bribanka ardadiina Bribanka.
Guntiga gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Khaalid waxaanu u sameynay meheradu gaara. Markii hore waxa uu meheradu shaqaale ka ahaa Keriona, meel isaga u gaara ayaan u sameynay iyo dhammaan qalabkii oo dhammaystiran oo isagu xaqle ka yahay, iyo raashinkii xaafadda oo aanu iyo gaadhsiinay, iyo kiradii guriga oo lagu lahaa muddo ayaanu gaadhsiinay. Ugu dambeyntiina waxaan ku wareejinayaa hooyo Luul ayaanu ku wareejinayaa.
Aad iyo aad baad hooyo u mahadsantihiin. Xooggiina iyo caafimaadkiina iyo sidaad ila dadaashana Allah inila dadaalo, Allah ini barakeeyo.
Kow, ugu horreyn waxaanu samaynay kiiskiina loo diray inaanu identification ku samayno, oo ahaa kiiskiina loo diray wiil dhalinyaro ah oo maxaa la idhaahdayey gacmaha ama dadkan la wareega agabka yaryar in loo sameeyo maxaa la idhahdaye ganacsi. Ganacsigiisaasoo marka hore koobnaa, laakiin ah in ganacsi ballaadhan ama ballaadhan maxaa la idhahdaye loo sameeyo. Waxaanu samaynay markaanu problem identificationki aanu samaynay inaanu samayno assessmentkii. Waxaanu waraysanay ku dhowaad dhowr iyo toban qof. Waxaanu la kulannay markii u dambeysay wiil Cabdiraxmaan la yidhaahdo, wiilkaasi oo ah qofkii ugu munaasibsanaa ee aanu markaasi kusoo xulanaynay criteriyadii aanu dhiganay, oo ahaa inuu isagu kow reer ka mas-uul yahay, mar labaad inuu caruur maxaa la yidhahdaaye uu isagu maxaa la yidhahdaye mas-uul kale ka yahay. Sida oo kale waxaa jira caruur kale oo walaalkii uu dhalay, kabacdi walaalkii oo la waayey uu isagu mas-uul ka noqday, markaasina maxaa la yidhahdaaye uu isagu la wareegay mas-uuliyaddii qoyska. Waxay ku jireen guri sandaqada oo ku kira ahaa. Waxaanu maanta sida oo kale aanu ganacsi u samaynay Cabdiraxmaan, qoyskiina maxaa la yidhahdaaye broseskoodii waanu usii wadnay. Sida oo kale waxaanu samaynay inaanu nolol maalmeedkii maanta ay wax ku cuni lahaayeenna aanu siinay. Ilaahay xamdigii si qurux badan ayay noogu soo idlaatay. Agabkii uu doonayey doorashadiisana aanu maxaa la yidhahdaa isaga ku xidhnay Cabdiraxmaan. Sida oo kale waxaanu u soo helnay goobtii maxaa la yidhahdayey uu ku shaqayn lahaa sanadaha soo socda. Sida oo kale waxaanu samaynay implementationka oo ama fulintii oo aanu hawsha islamarkaasi ahayd inaanu fulin aanu samayno oo aanu u soo iibin agabkii uu doonayey, alaabta uu dalbaday oo ahayd qalab electronics ah in loo sameeyo, waanu u samaynay Ilaahay fadligii. Sida oo kale case management processkii oo dhammaystiran ayaanu samaynay. Intii aananu maxaa la dhahday casekayga bilaabin, waxaanu ka saxeexnay maxaa la yidhahdaa warqadaas oo ah runtii consent formka ama warqadda ugu horeysa ee ah aqbalaadda qofkan inuu ku aqbalay in muuqaalkiisana aad baahiso, shaqadana aad u bilowdo. Kiiskaasi si qurux badan, qurux badan, qurux badan buu runtii noogu qabsoomay. Ilahay xamdiga waxaan ka rajaynaynaa in isagana ganacsigiisaasi uu noqdo mid kobca oo isaga iyo carruurta uu mas-uulka ka yahayba ay wax badan runtii ay u taraan.
Waxaan la kulannay wejiyo fara badan, kuwaasoo ah labada suuq, Gobonimo iyo sidoo kalena suuqa kale, kaasoon kala kulannay shakhsiyaad kala duwan, kala xaalado duwan, kaasoo aanan shakhsi keliyaata aanan ku go'aan qaadan intaan keiskayga wadnay assessmentiska. Guud ahaan waxaan kusoo koobayaa, marka hore Allah ayaa mahadle, marka labaad waxaa mahadle Premier Banka, kaasoo samaysay taageernimada cilmiga bulshada oo kale ama sidoo kalena adeega bulshada oo kale, kaasoo lagu taageerayo dadka u baahan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Golis, taasoo naga qayb gelisay tartankan.
Waxaan aaminsannahay ka group ahaan, anoo afka groupkayga ku hadlaya, in meeshii ugu wanaagsanayd, ugu qiimaha badnayd, ugu habboonayd inaan markaasi gaadhsiinay.
Saaka 9-kii subaxnimo ayaan bartan ka baxnay. Waxaan u baxnay caawimo wiil yar oo da'yar oo ganacsi yar suuqa Hargeysa ku dhex haysta inaan caawino oo aan kaalmayno. Muddo 9 saacadood iyo bara ayaan barnaamijkii ku maqnayn.
Muddo kadib iyo warwareeg badan kadib iyo waxaan ku uri howlqabad kadib, insha Allahu tacaala barnaamijkii wuxuu noo soo dhammaaday. Hadda aan gebagabadiisii iyo guntiisii aan hadda soo gebagabinay oo soo idlaaday oo barxaddii aan saaka ka baxnay aan nimi. Alxamdulillah, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Qoys danyara oo ilmo yaroo danyari uu ka soo jeedo oo aad iyo aad u tabaalaysan ayaan Ilaahay fadligiisa aan wixii aan awoodi karinay awooddeeda iyo karaankayga aanu ka geysanay. Ilahayna subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu cid kasta oo gacan ka geysatay iyo annagaba uu miisaanka xasanaadka noo saaro.
Waxaa hadda madasha uu ka dhacaya tartanku soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waxaa sidoo kale iyaguna hadda soo gelaya xubnaha guddida garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshada. Bal markana aynu kala baranno xubnaha hagaya barnaamijka adeega bulshada. Xamse Cumar Kujoog waa agaasimaha tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland. Xamse waa samafale ka shaqaynayey adeega bulshada muddo ka badan 12 sano. Waa bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaana kuuliyadda cilmiga adeega bulshada. Waa qoraaga buugga Dhacda iyo Dhugasho oo laga qoray xaaladaha bulshada. Axmed Nuur Muuse waa aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga adeega bulshada, kana diyaariyey shahaadooyin kala duwan. Waa mid ka mid ah aasaasayaashii iyo hormuudkii hore ee kuuliyadda cilmiga adeega bulshada ee Jaamacadda Hargeysa. Waa aasaasaha iyo guddoomiyaha Jaamacadda Maandeeq ee magaalada Hargeysa. Sheekh Xamse Xabiib Xuseen waa mid ka mid ah culimmada Somaliland ee wax ka dhiga masaajidada Hargeysa. Waa tababare iyo aqoon-yahan bixiya tababaro la xidhiidha Islaamka iyo dhaqaalaha. Waa qoraaga buugga 100 Mashruuc iyo Mashruuc oo ka hadlaya saamaynta iyo hirgelinta fikrado ganacsi oo midho dhala. Fu'aad Cumar Yare waa samafale iyo fannaan caan oo ka shaqeeya adeega bulshada in ka badan 7 sano. Waa aasaasaha iyo hogaamiyaha ururka samafalka ee Fu'aad Foundation oo ka howlgala dalka iyo qaar ka mida dalalka caalamka ee Soomaalidu ay degto. Waxaa hadda loo yeedhayaa tartamayaasha laba kooxood, waxaana guddidu ay su'aale ka weydiin doonaan waxyaabaha ay soo qabteen.
Waxaan markan u yeedhi doonaa labada kooxood ee ka kala socda labada jaamacadood ee Golis iyo Bayaan, Golis 2 iyo Bayaan 1. Shaqada loo diray waxay ahayd inay soo helaan wiil dhalinyaro ah oo suuqa ka ganacsada, dhabarkiisuna uu dukaan u yahay, sida loo yaqaano dhabar dukaanley dadku yidhaahdaan. Waa qof ganacsigiisa gacantiisa ku wata ama dhabarkiisa ku wata oo suuqa la wareega. Inay soo helaan, inay wax u qabtaan, shaqadoodu loo diray taas bay ahayd. Waxa aynu geli doonaa su'aalo. Markan waxaan ka bilaabi doonaa Macalin Axmed Nuur oo su'aal guud wixii labada kooxoodba u hayo weydiin doona. Soo dhow, Axmed.
Bismillah, Xamse, waad mahadsan tahay. Bismillah. Idinkuna runtii de waan bogaadinaya hawshaa qabateen oo hawl wanaagsan baa qabateen. Si fiican baa hawsha laydin diray haw soo qabateen. Ugu horreyn waxaan jecelahay bal inaan idin weydiiyo arrinta kaariyoonaha. Qolooyinkii horena kaariyoonyaalun bay iibiyeen. Ma hawl dee soconayso oo ah kaariyoonuhu inuu dhaqaale keeni karaa jira, mise ayn qiimeyn kaloo aad samayseen oo kaariyoonuhu qofkaa inuu wax u qaban karaa jirta? Waayo saddexdii kooxoodee hore kuwii carruurta mooye intii kaleba kaariyoonayaal bay iibiyeen. Marka maxaa yaanay jirin doorar kaloo ka fiican oo habab kaloo qofka ama dukaan loogu furi karo ama meel loo heli karo? Taasi waa su-aasha koowaad.
Kolley su-aashaana la weydiiyey, annagu waxaanu ka soconnaa jaamacadda Golis. Groupkayaga magaciisuna waxuu ahaa Miskiin Kalkaal. Sababta keentay inaanu, maxaa la yidhahdaaye, u samayno kaaryoone, groupiskii hore kumaanaan dayan, ismanaanaan ogeyn, laakiin marka aanu dhiganayno social work wuxuu leeyahay principles ama mabaadi la raaco. Kaasi wuxuu dhigayaa marka wax la yidhaahdo non judgmental attitude, oo ah inaanad qofkaasi adigu aanad xukmin oo aanad, maxaa la dhahday, u goynin wixii, maxaa la dhahday, markaasi adiga kaa yimaada, laakiin aad u samayso wixii uu qofkaasi doonayo. Sidaad imanka muuqaalka ka daawanayseen, Cabdiraxmaan wuxuu dalbaday miis iyo, maxaa la dhahday, miis dabeetana loo saaro ganacsi. Ganacsigana isaga laftiisaa sii doortay inuu, maxaa la dhahdaayey, uu doonayo qalabka electronicska.
Qof kastaaba shaqada ku habboon ee uu ka ganacsan karo awood u leeyahay. Markaanu eegnay qalabka ugu muhiimsan Ka caawi kara ayaa carry on noqday, sidaa awgeed baan u siinay.
Su-aasheeda labaad waxaa odhanaysa, waa su-aalihii hore dadka weydiiyey ahayd saameynta. Dee bulshaa dhex gasheen oo idinku 13 qof baa wareysteen, laakiin idinku maydaan sheegin inta qof baa wareysteen aad wiilkaa ka doorateen. Waa su-aal iman doonta, maxaa ku doorateen ama 13-kaa qof may ahayd, ma idinku filnayd inaad go-aan gaadhaan? Lakin waxaan doonaya inaan ogaado saameyn intee leg baad isleediin waa samayseen hawshaa qabateen.
Marka laga yimaado, kolley waxaan wareysanay anagu sagaal qof, sideed qof, qofkii sagaalaadna waanu ku qanacnay wareysigiisa. Kadib markaan su-aalo badan weydiinay oo aan ku yoolbaadhayno isaga hawshiisan iyo say ugu habboon tahay iyo saan uguna qaab fiican aan ugu shaqay lahay. Marka markaan waxaan weydiinay, su-aalaan weydiinay waxaa ka mid ah cidda uu usoo shaqo tegey iyo waxa uu maalintii uu qabto iyo shaqadan intii uu qabanayay iyo inuu balwad leeyahay, oo aanu si dee aanan ku odhan maxaad balwad nooca baad leedahay, laakiin aanu si farsamaysan taana qudheeda aanu weydiinaynay iyo qofkaan u shaqaynaynay oo markii aanu eegnay xaaladdu ku sugan yahay awgeed, taasaan odhan karnaa oo saameyn buu yeelay.
Saameyn kolley ballaadhan ayaa, maxaa la idhahdaayey, annaga iyo isagaba ay ku yeelatay. Markaanu Cabdiraxmaan eegno saameyntai ku yeelatay, Cabdiraxmaan markii hore ganacsigiisu aad buu u koobnaa, dhaqaalaha uu soo saarayay runtii aad bay u koobnayd, laakiin marka la eego imika waxay soo saari doontaa profit fara badan. Markii uu ganacsigan dooranayay isaga laftiisu, waxaanu anagu la analyse garaynay calaashay bal profitka uu ka faa'iidi karo iyo waxa uu ka siiyo suuqa iyo waxa laga siiyaba. Marka saameynta kale ee ay yeelanayso, kolley annagu social work baanu nahay senior ah, waxaanu la xidhiidhnaa ama aanu la shaqaynaa hay'ado doora. Marka Cabdiraxmaan saameynta ku yeelanaysaa waxay noqonaysaa proposalo runtii aanu qornaa kolley jira ganacsiyaa markaa dadka qaar loo furaa. Waxay Cabdiraxmaan qodobkaasi uu ka soo gelayaa inaanu isaga priority fara badan aanu siino marka anagu, maxaa la yidhahdaye, aanu hay'adaha la shaqaynayno ama ay bixinayaan ganacsi, maxaa la yidhahdaye, noocaas oo kale ah oo kooban.
Xamsaan ku xigsiin doonaa, Sheekh Xamse.
Inta badan anigu waxaan ku dhawahay xagga arqaamta iyo lambarada, marka in lambara su-aasheedu lambaraday saaran tahay. Qolo kastaaba bal inay noo yar sheegto. Qolo way sheegtay ba 13 qof bay la kulmeen, qolada kale sagaal bay yidhaahdeen. Qolo waliba shaqadii ay u qabteen oo bal iyaduna yar lambaraysan insha Allah. 1 iyo 2.
Ha, shaqooyinka horta way badnaayeen aanu qabanay. Markii aanu la kulannay horta 13-ka qof way jiraanoo haddii lana weydiinayo waan sheegi karnaa, laakiin wixii aanu qabanay waxaa kow ka ahaa markaasi inaan qofkaasi horta u qabanay adeeg ganacsi oo markaa noloshiisa markaa ku kafeyn karo, maadaama toddoba caruura markaasi uu mas-uul ka yahay. Waa ta koobaad. Waa ta labaad, inaanu samaynay markaa la talin ganacsi aanu samaynay oo aanu markaa meeshan uga furnay ganacsiga markaasi annagu aan usoo hilaadinay, isla markaasina ay tahay meelaha uga faa'iido badan marka suuqa Waahay noqoto ama suuqyada magaalada Hargeysa ay noqoto. Ta saddexaad oo ah markaasi inaanu isagana markaa faamiligiisii oo ah counseling guud isagana naftiisa aanu siinay, maadaama waqtigii aanu la kulannay uu aada werwer fara badan uu ku jiray.
Waxyaabaan qabanay u qabanay waxaan odhan karaa waxaa ka mid ah wiilkaasi marka hore u tagna wuxuu ka mid ahaa kolley kamarada kuma jirine wiil dhalinyaro ah oo isagu ganacsiga ka shaqaynaya aanu isagoo iska lahayn, balse islaan u soo dhiibatay. Waxa uu iibiyey wax ka mid ah maalinka 10,000 ilaa 15,000 inta udhexaysa la siin jiray. 15,000 wuxuu ka biilin jiray kiradii guriga iyo awlaadoodii kar yareed, waxbarashadoodii, howlahaasuu ka qaabilsanaa. Marka anu inaanu sameynay kaaryoon u gaara, khudaar u gaara oo naga dalbadu yidhi khudaartaa noo saara, khudaarta waan u saarnay, boos u gaarana waan u caynay oo gabadhii khudaarta aan uga iibinay marka hore ayaa na siisay boos uu ku shaqaysan karo wiilkaasi, habeenkiina uu ku xariisan karaayo. Waxaanu sameynay oo kale odhan karaa, waxaanu u tagnay gurigii oo kire lagu lahaa, kirada waanu ka soo bixinay, raashinkii bisha ay bidhan lahaayeenna waanu gaadhsiinay. Marka waxaan odhan karaa waxa ugu weyna saameynta weyn waxay ahayd wiilka dhalinyarada marka hore wuxuu ahaa shaqaale, wixii ka soo baxa wax ka mid oo la siiyo, balse imika isagaa xaqle ah.
Aad baad mahadsan tihiin. Fuaad Cumar Yare ayaan isagana siin doonaa. Fuaad.
Okay, anigu waxaan weydiinayaa maxaa tala aad siiseen dadka businesska waday ee ama dhiirigelina ama odhan kartaan kaaryoonkan uma taagnaanaysidee horaad uga sii socon kartaa ee soo soco, maalin kastaba waayaheeda ayay leedahay? Wax talaa idinku maysan, maadaama idinku aad wax barataan, intaa wax akhriyaysaan, intaa brograamo badan aad arkaysaan oo qof jaraa'idka iibin jiray ayaa adduunka laga yaaba meela adduunka ugu sarreeya inuu maanta inuu kaga jiro xagga dhaqaalaha. Maxaa tale idinku aad siiseen?
Aad baad mahadsan tahay, Golis.
Waa mahadsan tahay, Fu'aad. Waxaanu siinay, siduu walaalkii Cabdirasaaq sheegay, la talin ganacsi iyo tu naftiisaba ah. La talinta ganacsi, waxaa jirta tartamo horeanu ka soo qayb qaadanay oonu kula guulaysanay. Marka la talintaasi waxaanu ka siinay qaabku savingkiisa uu samayn karayo, qaabka, maxaa la dhahdaa, uu uga ballaadhin karo ganacsigiisa nimanka kooban. Waxaanu U samaynay inaanu role model aanu tusno dad hore oo ka bilaabay businesskan meel hoose kana gaadhay meel sare. Marka waxaanu siinay la talin guud.
Talo iyo tusaale fara badan aanu siinay ayaa jirta. Waxaa ka mid ah kow, qoyska oo ay inaan ay walaalyihiin uu ka xidhan yahay inuu isagu soo daayo oo soo kusoo furto lacagtaas. Sidoo kale waxa aanu soo kala tustusnay ama aanu la kulansiinay islaamaha kala duwan ee khudaarta iibiya iyo qaabka loo iibiyo iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo inta suuqa lagu sii karo iyo khudaarta inta badan ooli karta iyo khudaarta waqtiga yar ooli karta, sida xabuubta iyo waxyaabaha aanu lacagtiisa inta badan ku khasaarayn, basasha iyo baradhada, kuwaasaa lacag badanna soo saaraya. Aantaan ugu badinay miiskan ay ahayd.
Aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Markan guddida garsoorka barnaamijka ayaa qiimayn ku samaynaya tartamayaasha labada kooxood, isla markaasina ku dhawaaqaya cidda guulaysatay.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa. Guul iyo guuldarro waanu filanaynaa, laakiin se waxaan rajaynaynaa inaanu si tarasa kusii jirno. Guulna waan rajaynaya, se kuma dhaaran karo.
Kolley muhiimaddu waxay ahayd in adeeg bulsho la qabto, adeegaa bulshada dee bulshada loo adeego. Haddii lagu kala dheereeyo mushkiladu ma aragno, haddii walaalahayn iyo guulaystayna waanu mahad celinayaa. Hawshan inay halkaa kasii wadaan, annaguna kolley dee maan laa guuldaraysa haddii lagu dhacdabe inaan halkaa hawsha kasii wadnaa.
Iminkana waxaan eegaynaa natiijadii Golis 2 iyo Bayaan 1. Runtii qiimeyn aada isku dhow bay ahayd labadiina kooxood. Barnaamij baa wada qabanayseen. Dhinac kasta markaan ka eegnay, aan saddexdeeda isku geynay saameyn qiimeyntii kala duwaneed aan sameynay, waxay noqotay qolada Bayaan 1 waxay heleen 99 dhibcood, halka kooxda Golis 2 ay heshay 96 dhibcood. Taasoo macnaheedu yahay in Bayaan ay hawsha sii wadayso, ay wareegtay wareeggii labaad. Waan u hambalyanayaa Bayaan 1. Golisna waxaan leeyahay marka horeba hawsha waa sii wadeen, diranayaal bulsho ahaydeen, halkaasuma ka wadaysaan. Waa mahadsantihin.
Premier Wallet waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyey Premier Bank. Waxa uu kuu fududaynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay. Adeegsiga Premier Wallet waxa uu faa'iido kuugu leeyahay: waad iska diiwaangelin kartaa adigoon akoon ku lahayn Premier Bank. Haddii aad ku leedahay, akoonkaaga ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba. Si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba. Ardaydu waxa ay ku bixin kartaa walletkooda kharashaadka waxbarashada, ha ahaato iskuul ama jaamacad. Waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed, habka aad wax u kharash garaynayso, adigoo la soconaya xisaabaadkaaga mar kasta. Waxaad ku xidhan kartaa kaadhkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa. Furasireedka Mastercardkaaga ayaad ka beddelan kartaa. Waad ka xanibi kartaa haddii uu kaa lumo, dibna waad u furan kartaa marka aad hesho. Waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow, xarumaha bangiga, ATM-ka kuugu dhow, kaadh la'aan. Waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoo aan u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga. Waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan. Waxaa lacag lagaaga soo xawili karaa WorldRemit iyo Transfer Galaxy. Adeega online banking ayaad ka dhex helaysaa Premier Wallet. Telefoonkaaga, WhatsAppkaaga iyo emailkaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kastoo aad ka samayso Premier Wallet. La soo deg hadda applicationka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba.